Taageerayaasha Barcelona ayaa aruurinaya lacago badan si ay u helaan laacibka Athletic Bilbao Williams, ka oo qarankiisa Spain u suurageliyay inay ku guuleystaan tartanka Euro. Aad ayaa loogu maadeysanaya xilligan waxay sameynayaan Barcelona, kuwa awood badan u lahayn xilligan ay la soo wareegaan laacibka Williams oo lacago badan lagu burburin karo qandaraaska kooxda kula jiro Bilbao. Taageerayaasha ayaa lacag aad u yar soo buuxiyey ay ka soo arooriyeen barta TikToka iyo isku dayeen inay taageeraan kooxdu si ay u helaan laacibka Isbaanishka ah. 22 jirka garabka ku ciyaara Bilbao ayaa noqday bartilmaameedka ugu weyn kooxaha Yurub kadib markii uu ahaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsaneyd Euro, qarankana guul u gaarsiiyey. Williams oo dhaliyey laba gool uu ku jiro goolkii furitaanka Spain labada gool kaga adkaaday Ingiriiska finaalkii ayaa muujiyey wakhtigan xiisihiisa Barcelona. Taageerayaasha Barcelonana ayaa wakhtigan muujinaya inay iskaashanayaan si u helaan laacibkan oo ka garab ciyaar Lamine Yamal, ka oo ahaa laacibkii ama daayarkii ugu wanaagsanaa tartanka. Jamaahiirta Barcelona ayaa hadda si xoogan u dalbanaya weeryahanka ka oo Yamal iyo Williams ay u arkaan kuwa wax badan kooxda kusoo kordhin kara. Taageerayaasha Catalan ayaa ka faallooday barta TikToka iyagoo weerar ay ka mid yihiin "Sign Nico", waxaan u baahannahay Nico 100% halasoo hala keeno. Si laga soo xigtay website-ka Transfermarkt, Williams qiimaha suuqa hadda waa 70 milyan oo euro, halka saxaafadda Isbaanishka ay sheegtay in Atletico ay dejisay lacagta lagu sii deyn karo oo ah 58 milyan. Marka laga yimaado naadiyada Barcelona iyo kooxaha kale, deeqa ayaa lagu aruuriyey wakhtigan lacagaha abaalmarinaha TikToka ayaan wax faa'iida u yeelan doonin waxay sameeyeen Barcelona, maadaama ay u dhexeeyaan 5 ilaa 10 euro, iyadoo codsigu uu yahay inay qayb weyn ka qaataan lacagaha xiddigan lagu keeni karo kooxda. Barcelona ayaa ku dhamaystay kaalinta labaad Spain, islamarkaana wareegga sideedda ku hartay Champions League ayaana helin wax ciyaaryahan muhiim ah xilligan suuqa iibsiga ciyaartooyda. Taageerayaasha Barcelona ayaana sheegay in coins oo TikTok ay u iibinayaan xilligan si ay u keenaan xiddiga kooxda Bilbao ninka lagu magacaabo Williams.